Hogaamiyaasha Carabta ayaa ku kulmaya Qaahira 4ta bisha Maarso ee soo socota, toddobaad kadib, si ay u soo bandhigaan jawaabta mowqifka qorshaha Trump ee la xiriira inuu la wareegayo Gaza, sidoo kalena barakicinayo dadka Falastiiniyiinta ee Qasa ku nool. Shirku waa uu ka duwan yahay mid kasta oo hore oo la xiriiray arrimaha Falastiiniyiinta, sababtoo ah waxaa sare u kacay codka madaxda Carabta ee ka soo horjeeda ururka Xamaas ee maamulaya marinka Gaza, halka oo 15kii bilooda u dambeysay ay ka wadeen Xamaas iska caabin ka dhan ah Israa'iil iyo xulafadeeda ku taageerayay dagaalka Gaza. Sidee ayuu ururka Xamaas ula kulmayaa cadaadiska Carabta? Ururka Xamaas hadda wuxuu wajahayaa cadaadis uga imanaya dalalka Carabta, waxayna inta badan taageersan yihiin in ururkan la burburiyo, sidoo kalena gacantooda laga saaro marinka Gaza. Dalalka Carabta, gaar ahaana waddamada Khaliijka, Masar iyo Jordan, waxay diideen qorshaha barakicinta ee Trump, balse waxaa jirta wax ay ku raacsan yihiin Trump iyo Israa'iil, taasoo ah waa in Qasa laga saaro kooxda Xamaas. Boqor Cabdulaah Labaad ee dalka Urdun, oo ah hogaamiyaha Carbeed ee keliya ee booqday Aqalka Cad tan iyo markii Trump uu soo bandhigay qorshihiisa barakicinta dadka Gaza, ayaa intii uu Washington ku sugnaa waxa uu u sheegay qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Maraykanka, gaar ahaana kuwa xisbiga Jamhuuriga ku dhow ee Trump, inay Carabtu soo bandhigi doonaan qorshe lagu wada qanci karo oo ka wanaagsan midka Trump uu soo bandhigay ee barakicinta. Hadalkan oo warbaahinta Carabtu ay ku sheegtay inuu la xiriiro inay Carabtu oggolaanayaan doonista Israa'iil iyo Trump oo ah in marinka Qasa laga saaro Xamaas. Wargeyska Al Ahraam, oo ah wargeys ay maamusho dowladda Masar, ayaa toddobaadkii hore soo bandhigay qorshaha ay waddo Masar oo lagu doonayo in shirka 4ta bisha Maarsa ka dhacaya Qaahira lagu ansixiyo, kaasoo wata ciwaanka dibudhiska Gaza. Balse warbixinta wargeyska ayaa sidoo kale caddaysay qorshaha Masar inay ku jirto in ururka Xamaas laga saaro marinka Gaza. Ka hor shirka loo ballansan yahay, waxaa toddobaadkii hore magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudiga ku kulmay hogaamiyaasha Khaliijka oo ay weheliyaan madaxweynaha Masar iyo boqorka Urdun, iyagoo dood adag ka yeeshay masiirka Qasa iyo habka loo maamulayo, tan oo aysan heshiis ka gaarin. Balse waxay inta badan isku raacsan yihiin inaysan oggolaan doonin joogitaanka Xamaas ee Gaza. Wargeyska ka soo baxa Ingiriiska ee The Guardian la yidhaahdo ayaa warbixin uga hadlay kulanka Riyaad toddobaadkii hore. Waxa uu ku sheegay in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu si weyn uga carooday habdhaqanka Xamaas, wuxuuna hadda taageersan yahay in kooxdan la burburiyo oo laga saaro Gaza, tan oo ay ku raacsan yihiin inta badan hogaamiyaasha kale. Hadallada ka soo baxay dhaxal sugaha, cidda xoojisay oo taageerada siinaysay wuxuu ahaa boqorka Urdun oo mowqif adag ka taagan Xamaas, wuxuuna doonayaa inaan loo oggolaan in kooxdani ay sii joogto Gaza. Shabakadaha kale ee Carabta ayaa ku warramaya waddamada Carbeed inay ka caraysan yihiin awoodda ay soo bandhigtay Xamaas oo ay ku muujiso inay tahay mid xooggan weli, xataa 15 bilood oo dagaal xasuuq ah ay ka waday Israa'iil gudaha marinka Gaza, balse dagaalka laguma gaarin natiijo wuxuu dhintay Xamaas marka la fiiriyo muuqaalada iyo sawirada lasoo bandhigay Gaza, gaar ahaana maalmaha Xamaas ay sii daynayso maxaabiista Israa'iil. Shirka Carabta waxaa dib loo dhigay ugu yaraan laba mar. Taa beddelkeeda waxaa lagu aadiyey 3 maalin kadib markii uu dhammaaday wejigii koowaad ee xabad joojinta Gaza. Waxaa xigay waa inay Israa'iil joojisay kusii socoshada heshiiska kadib markii ay si cad u diiday.
Inay xabsiyada ka sii dayso 620 maxaabiis Falastiiniyiin ah oo ay ahayd in toddobaadkii hore la sii daayo. Waa tallaabo ay Xamaas ku sheegtay in Israa'iil ay qaadatay mowqif ay ku burburinayso heshiiska. Mana jirto wax ka dhaqan galay baaqiyo ay 3dii maalmood ee u dambeeyey dirayeen dhexdhexaadiyaashii heshiiskan oo kale ahaa Qatar, Masar iyo Maraykanka. Waxaa la maqlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ku dhawaaqay inay isku diyaarinayaan dagaal oo ay xilli walba dib ugu laaban karaan xasuuqii ay ka wadeen Gaza. Hadalladani ma helin cambaarayn, waxaana kordhaya walaaca laga qabo masiirka heshiiska, iyadoo aysan jirin wax horumara oo laga gaaray wejiga labaad oo heshiiska, oo Xamaas ay caddaysay inaysan ka qaybgeli doonin ilaa maxaabiista Falastiiniyiinta la soo daynayo. Cadaadiska Xamaas uga imanaya madaxda Carabta. Mowqif kasta oo ka soo horjeeda Xamaas wuxuu gudaha Carabta kala kulmayaa kala qaybsanaan, balse si cad codka xooggan ee dalalka Khaliijka ee kasoo horjeeda Xamaas wuxuu horseedayaa cadaadis saameyn ku leh Xamaas. Xamaas ma jirto taageero ay ka hesho dalalka Khaliijka marka laga soo tago taageerada diblomaasiyadeed iyo inay degan yihiin Qatar, balse inay bannaanka ula soo baxaan dalalka xooggan ee Carabta codka diidmada ee ka dhan ah Xamaas, taasi waxay halis ku tahay mustaqbalka ururka. Sidoo kale, inay la yimaadaan qorshe kasoo horjeeda midka Trump ee barakicinta dadka Gaza, balse lagu soo daro inay Xamaas noqoto cidda ka baxaysa Gaza si dagaalka loo soo afjaro, waxay ku noqonaysaa Xamaas kala doorasho adag, waxayna tix raacayaan dalalka Carbeed diidmada Israa'iil iyo Maraykanka oo kasoo horjeeda inay qasab maamulaan ururka Xamaas, dagaalkooduna uu soconayo ilaa ururkan meesha laga saaro. Hadda awood milatari taas kuma aysan gaarin Israa'iil, balse shaqada ay qaban waayeen Maraykanka iyo Israa'iil oo Qasa ka saaraysa ururka Xamaas waxay noqon karaan cidda qabanaysa Carabta oo ku xiraya joojinta dagaalka, markaa oo ay Carabta iyo dunida kale u soo muujinayaan inay Xamaas tahay cidda diidan joojinta Gaza. Sabab la xiriirta ma jirto waddo kale, waa inay Xamaas baxdaa. Marka waa la joojin xasuuqa. Ma samayn doonaan Xamaas inay ka baxaan Gaza? Dabcan tani waxay ku dhici kartaa haddii Xamaas ay hesho heshiis damaanad qaadaya amniga dadka Gaza iyo dhismaha dowlad Falastiiniyiintu leedahay.